Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay walaac ka muujinayso haddii Israa'iil ay isku daydo in ay indhaha ka laabato islamarkaana dhagaha ay ka qabsato codsiyada uga imaanaya dalalka caalamka ee ku wajahan inaysan weerarin xerada Rafax ee ku taalla koonfurta magaalada Gaza. Waxay tidhi, haddii Israa'iil ay weerarto oo iska baalmarto codsiyada uga imaanaya dalalka caalamka, cawaaqib xumo ayaa ka dhalan kara Israa'iil haddii ay weerarto oo ay duqeyn ku ekayso magaalada Rafax. Harris ayaa waxa ay waraysiga ay siisay shabakadda ABC News ee dalka Maraykanka Axaddii ay tiri, waxaan caddaynayaa wadahadallo badanna aan ku sheegay, si kastaba howlgal kasta oo militari ah oo laga sameeyo Rafax waxa uu noqon doonaa mid khalad weyn ah. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay sii wadi doonaan tixgelinta xaaladda bini'aadinimo ee Gaza, waxaana ay tiri waa mid ka mid ah mudnaanta ugu weyn ee Maraykanka. Waxaana intaa ku dartay hadalkeeda in marka la eego qariiradaha ay hayaan in ay caddaynayso in aysan jirin meel ay ku badbaadi karaan 1.5 milyan qof oo ku nool magaalada Rafax haddii Israa'iil ay weerarto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa horraantii bishan waxa uu sheegay in uu oggolaaday qorshe lagu weeraro Rafax. Warkaas ayaa waxaa ku khilaafay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, waxaana Aqalka Cad war ka soo baxay uu ku tilmaamay weerarka Israa'iil ay ku qaadayso Rafax walaac qoto dheer, islamarkaana ka dhalan kara musiibo xooggan oo dad badan oo rayid ah aan la ogaan doonin meesha ay ku badbaadaan. Arrinta walaaca ah ee Maraykanka hadda ka soo yeertay waxay daba socotaa digniino caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo Israa'iil loo jeedinayo oo ku aadan inaysan weerar ku qaadin magaalada Rafax ee ku taalla koonfurta magaalada Gaza, waxaana ay ka digayaan digniinahan cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintan iyo dadka rayidka ee Falastiiniyiinta oo maanta dhibaato xooggan ay ku hayaan Israa'iil. Marinka Gaza ayaa maalintii 171aad weeraro aan loo kala aabayeelin Israa'iil ay ku qaaday, waxaana weeraradaasi ku dhintay tobannaan kun oo qof oo u badan haween iyo caruur. Dhaawacyo aan tirabeel ah ayaa lasoo sheegayaa, iyadoo ay jirto xaalad bini-aadinimo oo lagu tilmaamay musiibo xooggan iyo macluul ka jirta magaalada Gaza. Dhinaca kalena, wargeyska Sharqal Awsad ee ka soo baxa Bariga Dhexe ayaa waxa uu ka hadlay qoraal ka soo baxay ururka Xamaas oo ay uga digayaan Israa'iil haddii ay sii wado bartilmaameysiga isbitaalada ku yaala Gaza in ay noqon doonto dagaal lagu baabi'inayo dadka Falastiiniyiinta. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta ururka Xamaas ayaa waxa uu ka hadlay weerarada isa soo taraya ee Israa'iil ay ku qaadayso isbitaalada ku yaala magaalada Gaza, iyadoo duulaanka iyo go'doominta Gaza ay sii socoto. Laba isbitaal oo waaweyn oo ku yaala magaalada Gaza, oo ah isbitaalka Naasar iyo isbitaalka Al Amal oo ku yaala Khan Yunis, koonfurta magaalada Gaza, ayaa Israa'iil ay weeraro ku qaaday, waxaana ururka Xamaas war qoraal ah oo ay soo saareen Axaddii ay ku sheegeen in arrintan ay ka dhalan karto musiibo xooggan. Tani waxay ku soo beegantay hadal Xamaas ay sii daysay Axaddii, saacado uun kadib markii ciidamada Israa'iil ay xoog ku galeen isbitaalka Al Amal ee ku yaala Khan Yunis, iyadoo ay socotay rasaas iyo duqayn aan loo kala aabayeelin oo isbitaalka lagu qaaday. War-saxaafadeedka ururka Xamaas ayaa lagu yidhi, Xamaas waxay si ballaaran ay u sheegaysaa in duulaankan uu yahay mid fashiishtaha uu ku doonayo in dhammaan hay-adaha caafimaadka oo isbitaallada ay ku jiraan ay ku baabi'iyaan, iyadoo loo marayo duulaanka ay ku qaadayaan isbitaalka Naasar ee Gaza iyo go'doominta isbitaalka Al Amal iyo duulaanka ku wajahan Naasar. Bayaanka waxa uu carabka ku adkeynayaa in tani ay xaqiijinayso in uu yahay gumaad iyo dagaal xasuuq ah oo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta iyo iskudayga lagu doonayo in la barakiciyo amaba laga barakiciyo dhulkooda, iyadoo markaasi xaalad bini-aadinimo oo aan horey loo arag ay ka dhalan karto, iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo in isbitaaladan ay gabaad ka dhiganayaan dagaalyahanada ururka Xamaas. Qoraalka Xamaas ayaa lagu tilmaamay.
In dembiyadan ay xadgudub ay ku yihiin dhammaan heshiisyada caalamiga iyo sidoo kale kuwa gobolka, waxaana ay markaasi ku sii dareen in ay dhacayaan iyadoo si buuxda loo baalmaray heshiisyada caalamiga iyo baaqyada, cidna aysan tallaabo ka qaadaynin Israa'iil, xilli nidaamka caalamiga uu yahay mid uu markaasi iska hor istaagayn gardaradan weerarada ah ee lagu hayo magaalada Gaza. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay yidhaahdeen: ummadeenna Carabta iyo dhammaan ummadda Islaamka iyo dadka xorta ah ee dunida waxaan ugu baaqaynaa in tallaabo deg dega ay qaadaan oo lagu taageerayo in lagu joojiyo dagaalkan ba'an ee ka socda Gaza, gaar ahaan midka lagu wiiqayo amaba lagu baabi'inayo isbitaallada oo ah meelaha dadkeenna lagu dabiibayo. Subaxnimadii shalay ayaa ciidanka Israa'iil waxay xoog ku galeen xarumaha caafimaadka ee isbitaalka Nasser Medical ee ku yaala magaalada Khan Yunis iyo isbitaalka Al Amal ee isla magaaladaas ku yaala. Bayaan ay soo saartay hay-adda Bisha Cas ayay ku sheegtay in shaqaalaheeda ku sugan isbitaaladan ay khatar weyn soo food saartay. Ilawareedyo dhanka caafimaadka ayaa u sheegay wakaaladda wararka dalka Turkiga Anadolu in mid ka mid a dhakhaatiirta caanka ah lagu dilay intii uu socday howlgalkii lagu qaaday isbitaalka. Caamir Abucaasha oo ka mid ah kaadiriinta ku sugnaa qolka bukaanada degdega ayaa rasaas halkaasi ugu tagtay, aakhirkiina uu u geeriyooday. Wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Al Amal ee galbeedka Khan Yunis. 15-kii bishii Februarina ciidamada gumaysiga Israa'iil waxay weerar ku qaadeen isbitaalka Naasir howlgal socday 10 maalmood, waxaana ay ku dileen tobannaan qof oo isugu jiray dad gabaad ka dhiganaya isbitaalka, shaqaale caafimaad iyo bukaano la daweynayey, waxaana ay xireen boqolaal kale. Waxaa kaloo ay duqeeyeen guud ahaan isbitaalka iyo agabyadii yaalay, gaar ahaan gawaarida gurmadka degdega, sida wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ee Gaza ay ku warantay. Taniyo markii uu bilowday dagaalka Gaza 7-dii Oktoobar, ciidanka Israa'iil waxay bartilmaameysanayeen xarumaha caafimaadka oo ay ku jiraan isbitaalada, gaar ahaan kuwa ku yaala magaalada Gaza, oo ay weeraro joogta ay ku qaadayeen, taasoo keentay burbur ku yimaada nidaamka caafimaad ee Gaza, musiibo bini'aadinimo oo aan horey loo arag, hoosu dhac ku yimid kaabayaasha dhaqaalaha iyo hantida dadweynaha ee Falastiiniyiinta. Warbixintaasna waxa ay ugu dambeysay wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararku ay ka qoreen xaaladda magaalada Gaza.